Ciyaaryahanka weyn ee ciyaaraha fudud Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa saaka si weyn loogu qaabilay xafiiska duqa magaalada Berbera. Ciyaaryahankan ciyaaraha fudud oo soo maray gobolada bari ee Somaliland, daraasadna kusoo sameeyey sidii uu u dardargelin lahaa kor u qaadidda tartamada ciyaaraha fudud, ayaa markii uu saaka la kulmay duqa Berbera sheegay inuu aada ugu farxay garoonka kubadda cagta ee dhowaanta uun laga hirgeliyey magaalada Berbera, dhismihiisina hadda uu dhammaadka ku dhow yahay. Ugu horeyna duqa Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa isna tibaaxay inay farxad u tahay la kulanka ciyaaryahankan Jaamac Karaaciin ee ciyaaraha fudud.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta halkan degmada Berbera iyo xafiiskan dowladda hoose oo nagu soo booqdo ciyaartooyga weyn ee caanka ah. Aan runtii odhan karo iska daa Soomaali, Afrika oo dhan way taqaanaa. Waa muwaadin reer Somalilander ah, Jaamac caan ku ah Jaamac Karaaciin specially dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha in la helo Jaamac oo kale oo dunida caanka ah, wadamada ugu waaweyn adduunyada ugu dhaqaalaha weyni oo isticmaalo inuu noqdo tababarahooda, walana waa fursad u qaaliya dhiirigelinta ciyaaraha.
Waxaa isaguna dhinaciisa ka hadlay ciyaaryahankan oo ay wehelinayaan guddoomiyihii guddiga ciyaaraha qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaanta uun ka qabsoomay magaalada Burco, Mubaarak Yuusuf Cilmi, iyo weliba isuduwaha ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan.
Labaadna waxaan idinku mahad celinayaa soo dhaweynta fiican ee aa nagu soo dhaweyseen gobolka, gudoomiyaha degmada Cabdilaahi iyo bahda sport iyo dhalinyarada isboortiga oo aqoonadii goolaha keenay ciyaarihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay ciyaarihii lagu qabtay gobolka Togdheer, oo ninkana uu soo galay kaalinta koowaad, inankana kaalinta koowaad soo galay, labada kala jaada. Waa wax lagu faaro gobol keliya oo labadii orodee ugu dheereynayay qaatay.
Haddaba ciyaaryahankan Jaamac Karaaciin ayaa xilligan waxa uu tababaro u yahay xulka dalkaasi Gadar ee ciyaaraha fudud ama dhinaca orodada. Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaalada Berbera.